Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa laba cabitaan oo adduunka common ka ah ama caanka ah oo aada looga isticmaalo, faa'iidooyinka caafimaad ee marka ragga la joogo ay siiyaan. Waa cabitaanka la yidhahdo green tea ama shaaha cagaaran iyo cabitaanka la yidhahdo coffee. Labada cabitaan baynu insha Allah faa'iidooyinka caafimaad ee marka ragga la joogo ay ku daraan ayaynu insha Allah eegaynaa. Haddaynu marka koowaad aynu kafayga soo qaadano, kafaygu waxa uu ka mid yahay cabitaanada ugu faraha badan ee ibni aadamku ay cabbaan, gaar ahaan raggu ay aada u cabbaan. Faa'iido caafimaad ayaa la highlight gareeyaa inuu leeyahay ragga. Faa'iidada caafimaad ee qalinka la hoos mariyo ama la underline gareeyaa waxa ay tahay inuu ragga ku sameeyo open up wax la yidhaahdo, oo waxa uu leeyahay maado leeha caffeine. Maadadaasi waxay aada u furfurtaa dhiigga. Dhiigga ayay aada u furfurtaa, gaar ahaan circulationka dhiiggu inuu si fiican u qulqulo oo si wanaagsan dhiiggu uu dabaasho ayay keentaa. Laakiin dhakhaatiirtu waxay ka soo reebaan ninku haddii uu nin xanuunsanaya oo dee mariida uu yahay, oo tusaalehaan xididadiisu ay xidhan yihiin oo bad substances iyo bad cholesterol iyo waxyaabahaasi xididadiisii ay xidheen, ma furfuri karta baa lay ahaa maadadaasi, oo kuma samayn karto xididkii wixii xidhay inay ka dhex saarto oo ay meesha ka saarto. Dhakhaatiirtu arrintaa way caddeeyeen. Laakiin ninku haddii xididada dhiigga qaada ee xubinka taranka geeya, jidhkana ku wareejiya, guud ahaanba circulationka dhiigga oo dhan, whole circulationka dhiigga ku wareejiya, haddii ay caadi iskaga shaqaynayaan, laakiin waxoogaa ay ku timi inuu ama cidhiidhi yari jiro ama dhiiggu inaanu si fiican aanu u soconayn oo aanu u qulqulaynin, cabitaanka ragga cabba kafayga dhiigoogaasi si wanaagsan ayuu u qulqulaa oo uu gaadhaa xubnaha jidhka oo dhan. Arrintaasi markaa waxa ay keentaa in raganimada ninku iyo dareenka kacsiga aynu naqaano bulsho ahaan inay wanaagsanaato, ninka ay u fiicnaato. Arrintaas ayay u keentaa. Laakiin saameynaha caafimaad ay ku leedahay manida ninka, biyaha taranka, tayadooda, dabaashooda, taasi waa mowduuc kale aynu xilli kale ka hadli doono. Laakiin iminka keliya halka aynu taagannahay, waxay ku samaysaa open up oo fluidkay ka qayb qaadataa qulqulka dhiigu inuu si fiican u socdo, oo xididadaas dhiigga raacaya ayay furtaa. Haddii marka aanay cholesterol jirin ama wax plaque la yidhaahda aanay jirin ama bad substances kale oo xidhay aanay jirin ama xididada ninka dhiigga ayaanay aada u dhuudhuuban oo aanay noqon kuwo aada u cidhiidhiya ama aanay tightness fara badani aanu jirin, yacni ninku isagoo iska caafimaad qaba ayaa dareenkiisu mararka qaar hoos u dhici karaa. Marka kafayga cabitaankiisu waa uu hagaajiyaa, si wanaagsan ayaanu hawshaa u galaa. Marka ninku uu caafimaad qaba, aanay xididadiisu xidhnayn, ayuu arrintaas uu si wanaagsan uga howlgalaa. Cabitaanka kale ee isaguna aadka faa'iidadiisa marka xagga la joogo la highlight gareeyo waa cabitaanka lahaa green tea, waa cabitaanka shaaha cagaaran. Shaaha cagaaran ee green tea-ga la yidhaahdaa ragga waxa uu keenaa ama uu leeyahay laba faa'iido aada u waaweyn. Faa'iidada koowaad, waxa uu leeyahay waxa la yidhaha anti cancer effect. Waxa uu ka hortagaa kansarada jidhka ku dhaca, gaar ahaan waxa uu ka hortagaa kansar ragga ku dhaco leeyahaa prostate cancer, oo qanjidh ragga ku yaala aagaas kaadihayska ku surround garaysan ayaa uu ku dhacaa. Qanjidhkaas waxa uu keenaa ama shaqadiisu ay tahay, qanjidhkaa kansarka haddii ragga uu kaga dhaco, shaqada qanjidhkaasi ayaa waxay tahay xawaaregelinta biyaha ninka inay boodaan oo biyuhu ay aada u duulaan. Speed up wax la ku sameeyaa, wuu biyaha wuu xawaarahooda sare ayuu u qaadaa. Waxa kale oo uu ku sameeyaa inuu nafaqeeyo biyaha ragga, dheecaan buu kusii daayaa oo wuu nafaqeeyaa, si markaa biyaha ay nafaqadooda ama waxa loo yaqaano quality-ga biyuhu u fiicnaado oo nourish Buu ku sameeyaa, wuu nafaqeeyaa. Marka kansar ku dhaca qanjirhkaa, faa'iidada noocaas ragga u leh ayuu prevention ka noqdaa cabitaanka la cabo green tea-ga. Haddaad isticmaasho oo aad cabto green tea-ga, waxa uu ka hortag ku noqdaa kansarkaa ku dhaca prostate-ka, qanjirhka leeyaha prostate glandka ee prostate cancerka marka dambe noqda ayuu ka hortagaa. Marka ninkii qanjirka hadduu kansar kaga dhaco, xalka ugu weyne ilaa hadda la hubaa ee la og yahay ee ugu dambeeya ee ugu weyni waa in qanjirhkii laga saara. Haddii qanjirhka laga saaro, markaa ninka waxa hadhowta ku timaada dhalmadiisii buu saameeya, dareenkiisii buu saameeya, biyihiisii buu saameeya haddii laga saaro qanjirhkaas. Marka qanjirhkaas ayaa waxa uu ka ilaaliyaa kansarka, waa shaaha leeyaha green tea-ga. Markaa labada qaab ayay ragga faa'iido ugu leeyihiin kafayga iyo green tea-gu. Intaas ayaynu ku soo urursanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.